Waxaan noqday, saan kuu sheegay, top 2% United Kingdom markay noqotay intelligence IQ.
UK oo dhan la fiiriyo.
UK oo dhan markii la fiiriyo.
2%-ga UK oo dhan ah.
2%-ka u sareysa intelligence UK aan noqday, laakiin literacygaygii ama akhris qoraalkaygii markaas wuxuu joogay primary.
Marka IQ-ga iyo waa kala duwan yihiin iyo tacliintaada.
Way kala duwan tahay. Marka taasaa keenayso markii IQ-gaaga uu sareeyo, tacliintaadana ay hooseyso, ayadaa ku wadayso. Marka qofkaas ma maqli jirto, waa macnaha waa xariif, xariif baad noqonaysaa. Because waxaa baranaysaa sidaad ummadda oola dhaqmi lahayd oo adiga wixii kaa maqan ah u kaban lahayd.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanlo Xuseen Cabdi. Caawa waxaa sharaf weyni ah inaan magaalada Nairobi ku wareysanayo Sucaad Cabdulle oo ah barbaariso, islamarkaana ah khabiir qaabilsan waxbarashada caruurta baahiyaha gaarkaa qaba, oo aan rabo halkan in nagula wadaagto sheekadeedii ku saabsanayd nolosheeda, geedigii nolosha, waxyaabihii ugu adkaa ee soo martay. Iyada lafteeda ayaa taariikh ku leh markay timaado. Keliya maaha inay macalimo tahay ama barbaariso tahay, waxay ka mid tahay caruurta sidaa ku koray lafteeda ee dareemi kara xanuunka ay dareemayaan caruurta baahiyaha gaarkaa qaba. Sucaad, sharaf ay tahay inaan kula kulmaa baa soo dhawow, aadan ugu faraxsanahay runtii. Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilowno sheekadeena. Horta Sucaad lafteeda, tacliintaadii iyo barbaarkaagii, waxaad ii sheegtay inaad ka mid ahayd caruurta korayay iyadoo aan war laga haynin xaaladda ay ku sugan yihiin. Ii bilow sheekadaadaan jeclaan lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalkay ayaan horta aadan kuu salaamayaa fursaddan qaaligood i siisay oo ah inaan maaragta aniyada wada fariisano, aan iswareysano, anigana aad wareysiga iga qaado.
Adaa mudan, soo dhawow.
Runtii aaday farxad ii tahay in maaragtay someone like you, macnaa qof adoo kale i wareysto. Haddii marka aan ka hadlo taariikh nololeedkayga Sucaad ama macnaha meesha aan kasoo bilaabay, xilliyadii dagaalkii ka hor, ani dugsi hoose dhexe waxaan kusoo dhigtay horta Soomaaliya dagaaladii ka hor, halkaasoo da'deeda laga ogaan karo, laakiin waa caadi.
Ma weynid.
Marka
Ma weynid.
Waxaan kusoo koray Baardheere magaalo la yiraahdo, halkaasoo aan Jameecada Baardheere, halkaasoo dugsi hoose dhexe aan kusoo dhigtay.
Jameecada Baardheere.
Xilligii marka dugsiga aan dhiganayay oo macnaha waxaan ahaa qof aad u firfircoon, hadal badan, galaaska ka dhex muuqata, runtii aadna waxbarashada u jecel, oo weliba aniga aabahay wuxuu ahaa mu'adin, imaan masaajid. Marka dadkii waxaan ahaa kacaanka saraawiisha lagu dhiganay uu ii diidi jiray. Marka waxay noqotay in maaragtay wasaaradda waxbarashada Muqdisho laga soo qoro warqad, saas aan anoo shuka iyo qamaar dhigana iskuulka ku bilaabo. Marka taas waxay i tusisay inaan ilmaha kale ka duwanay. Marka firfircooni aad u fara badan aan sameyn jiray.
Marka qof special ahaydba.
Aad iyo aad. Macnaha maadaama dhal culimo kasoo jeedo, aabana runtii aaday ugu adkeyd inaan saas dugsi ku bilaabo. Marka alxamdulilah, adiga fasalka koobaad markaan ku biiray ilaa iyo fasalka afaraad waxaa aad ii dhibi jiray qoraalka, akhris qoraalka. Hadday noqoto inaan wax ka akhriyo sabuuradda ama ka guursado, ama aan maaragtay markii sabuuradda akhri la dhaho akhriyo, markii wax aan damca inaan guuriyo, waxay ugu qaadanaya waqti dheer, yacni xisadii intii loogu talagalay ka badanaa u baahanay. Marka waxaa mararka qaarkood dhici jirtay in markay ardayda baxaan macalinka aan tuugi jiro oon dhihi jiray, "Ila guuri, waa igu adag tahay." Markaasuu su-aal i weydiina, wuxuu leeyahay, "Horta bal ii sheeg, wax ma fahantay?" Marka markaa u sheego wix waa sidoodii, laakiin markay noqoto inaan guursado ama akhriyo way igu adag tahay.
Waaya, marka fahamkaaga iyo hadalkaaga waa fiican yahay.
Aad u fiican yahay.
Wixii waa sharxi kartaa, waana fahantay.
Waa hadli karaa, waa sharxi karaa macalinka wuxuu sheegaayo, ilmaha anaa kaga horeeyaba inaan macalinka u sharxo. Laakiin markii la yidhahdo aqri ama qor, ma samayn karo.
Ilaa fasalkee ku gaartay dhibakaas?
Ilaa iyo fasalka toddobaad anoo ah oo laakiin imtixaan walba aan macalinka baryayoon leeyahay, "Wixii waa aqaana, waa kuu sheegaa, ii qor," uu leeyahay, "War imtixaankan maxay ahayd? Aabbahay hooyadee loo sheegay, war waa isyeelyeelaysaa, waa lazy, damiinna ma ahane, mise waa damiin," wuxuu ayagoo dhahayo. Sidii baan dugsi sare inta dugsi hoose dhexe anagoo dhiganayna waa qaxdi dhacday, qabti dhacday, waa soo qaxnay, adiga qaxooti soo marnay. Kadib cariga Ingiriiskan waxaan tegay my early teens.
Waaya, laakiin Macalinka ma waxaad ka wadaa imtixaanka jawaabta anaa ka jawaabaye?
Anaa u Sheegaya, wuu ii qori jiray.
Adiga ii qor. Waana ku samayn jiray?
Waa ii samayn jiray.
Waay.
Because markii uu wareysto ardaydii dhan waxayna garanaynaan garanaa casharkii uu sharxay iyo in kaloon ku darsaday waa u dhiibi jiray.
Maxaad u malaysa marka problemka ku haysto qoraalka, sababta wax u qori laadaha?
Xilligaas lama ogeyn, mana la garanaynin, gadaal baan ka ogaan doonaa. Dugsiga Qur-aanka saasoo kale ahayd, qoraalkii iyo akhriska waa i dhibi jiray, laakiin casharkayga waa ka bixi jiray.
Marka ma gacantaada inaad wax ku qorto ha ku dhibayso mise qoraalkeeda fahmay?
Maba markaan dabca inaan qoro wixii dhan zero ay noqonaan, blank.
Cajiib.
Qalinka markaan saa usoo qaato, warqadda saaro, wixii dhan maba samayn karo. Markaan dabca inaan akhriyana ereyadii way isla dhaafayaan, ereygii macnaha wuxuu ku boodboodayaa warqadda.
Waaya, ba ta siday taa uma qoraysidee?
Ma u qoraysid.
Waxaad rabtaa qoray.
Waxaa rabtaa qoray.
Waaya.
Marka ani qoro, macalinka ma fahmayo.
Adi waxaa qoraysa marka maxay yihiin? Miska falaadee mase waxbaa maskaxdaada ka imaanaya?
Maya. Maskaxdeyda wixii fasaxda ahaa qorooya, laakiin ma qormayso.
Cajiib.
Ma qormayso.
Waaya, Yurubaa tagtay marka?
Yurubaa tegey anigoo macnaha markaas dugsi hoose dhameeyey, maskaxiyan fahansan wax walbo, dadka la sheekeysanayo. Qur-aanka waa xataa waxaan ku dhameeyey le xifdis. But kitaabka haddaan dhaho waa akhrinaa, waa akhrin karaa, laakiin waxay igu qaadanay meesha qofka ku qaadanay 5 daqiiqo, aniga 30 daqiiqo igu qaadanay.
Ma aqri kartid?
Maya.
Maskaxdaada laakiin wax walbaa qabanaya.
Wax walbay qabanay markaa ku celceliyo, waa inaa ku celcelisaa. Hal mar keliya haddaan sameeyo ma qabanayso, laakiin waa inaad dhowr jeer ku celcelisaa. Marka Ingiriiska tegay, dabcan waqtigii dugsiga hoose waa soo dhamay, dugsiga sarena waa dhaafay xilligaas, laakiin wadanka Ingiriiska wuxuu ku fiican yahay waxaa jirto adult education wax la dhaho.
Waxbarashada dadka waaweyn.
Waxbarashada dadka waaweyn, taasoo kuu fursad kuu samaynayso inaad equivalent ama u qalanto shahaado dugsi sare inaad collegeka ka qaadato. Markaan collegeka bilaabay oon 4 bilood camal dhiganayo oon classka ugu active, luqadana waxaan ku bartay dhaqso hadalkeedii. Aad macnaha af Ingiriiska markaan ku hadli jiray, dadka waxay dhihi jireen, "Goormeed waddanka timid?"
Marka qaangaarkaagiibu Ingiriiskaa tagtay marka adoo markaa teenage ah?
Laakiin Anoo teenager ha. Markaan tegay collegekii baan bilaabay. Markaan collegekii bilaabay, afarta bilood u horreysay dadka waa dhexgelaya, waa hadlaya, laakiin qalin iyo warqad habeenkii halaa tegay. Anagayoo sidee marka xagga waxaa jirto koorsooyin aad qaadanaysid oo ku aadan xirfadna aad helaysid, shahaado dugsarna lagu siinayo. Dadkii yaqaana way yaqaanaan, level 2 baa la dhahaa, NVQ kii anoo qaba. Marka kaas waxaa maadaama xirfad yahay, waa inaad shaqaysaa, gelina shaqaysaa, gelina aad tagtaa collegeka tagtaa.
Aad
Marka macalimadii waxay tiri, "Waan hadlayaa classkii, waan ka activesanahay, dadkii casharadii waa ka badinayaa, laakiin qalin waxna kuma qorooyo, assignmentina ma dhiibooyo." Gabar marka assessorad waxa la dhaho, macalimiinta kuwa qiimeeyo, qiimeynta sameeyo baa macalinka kuu dhigay maaha, qof kala qiimeynaya, maadaama waxay xirfad tahay shahaado dugsi sarena ku laban tahay.
Ku caawinayso,
Gabadhii baa timid, waa loo sheegay, waxa la yidhi, "Qof waxaa joogto hadalka kaa badiso, wax walbana inay taqaano la moodo, laakiin aan waxba qoraynin." Gabadhii waxay tiri, "Haa, masaas aha? Bal anaa la kulmaa." Gabadhii way ii timid, way i wareysatay, waa u sheegay. Waxay igu tiri, "Maxaa kaa hortaagan inaa qorto?" "Ma garanayaan," ku yiri. "Ani wixii waa garanaa, laakiin qalinkii warqadda markaan soo qaado, meelay wixii aadin adu kaala sheeg, maskax baa tirtirmaysaa."
Waay, marka warqadda waa buuxinaysaa laakiin
Warqadda macnaha waqti qaadanaya.
far ma qaadi kartid.
Ma May.
Far ma qaadi kartid.
Laakiin marka adig kuu sheegaayo, wixii dhan waa ku daldalaa.
Waay, way yaabta marka.
Way yaabta? Ma yaabin. Waxay igu tiri, "Sucaadey, waxaan u malaynayaa condition anay aan qabo inaad qabto. Muxuu yahay?" Waxaa la yidhahdaa dyslexia. Marka kala level level waay, kaaga waaba daran yahaybo.
Oo isku cuduraan nahayba.
Isku cuduraan nahay. Marka anaa ku caawina imtixaankaas. Marka in lagaa qaado marka qiimeynta xilligaas aaday qaali u ahayd, weli waa qaali, laakiin xilligaas yacni dhaqaale lacagta markaas la joogay aaday qaali u ahayd. Marka waxay igu tiri, "Waxba ha ka welwelin, anaa ku caawinayo, anaa aqaan sida loo caawiyo dadkaas. Shahaadadaadana waad qaadan doontaa, ila shaqee." Waayaha, gabadhii baa marka sidii ila shaqaysay, shahaadadii waa ku baasay. Marka waxay i bartay technique ah markaan rabo inaan wax qoranayo, saan u qoraayo, maskaxdeyda sidaa u maalaayo, stageska aan maraayo, wax la yidhaahdo waxay i siisay framing ama maaragtay hab loo qoro markaa fikir rabtid inaad qortid.
Galaaska qofka ugu horeeyey oo dhameeyaan ahaa.
Wax waa qorta markaa?
Waa qoray, because waxay i siisay skillkii, macnaha xirfadii aan ku qori lahaa, ilaa aqoonta way igu jirtaa, maaha inaad aqoonta haysan.
Aad u baahnayd. Laakiin iyadu qiimeynta kuu qiimaysay inaad xaaladdaas aad qabto, iyadaa iskaa qiimaysay maaha, dhakhtar kuma dirin.
Ayada because ayadaa La nooleyd xaaladda, ayadaa la nooleed oo la qiimeeyey, ayadaa is ogeed. Waxay tiri, adigoo kale camal aan ahaa marka iskuulka dhiganaya, marka waa lii caawisaana liiga caawi weyne, ii shaqaysay, sidii bay ayadana igu caawisay. Way ii shaqaysay. Markaan qaatay shahaadadii dugsi sare oo u qalanta, markaas waxay ahayd, waxay level two waxay u qalantaa C to D. Kadib marka waa inaad level three samaysay shahaado dugsi sare oo sareyso samaysa, diploma oo dugsi sare aad u qaadato.
aad u qaadato.
Gabadhii waxay samaysay college kale haddana ii wareejisay. Collegekaas markaas aan dhiganayo, dadkii yaqaana yaqaan, Stanmore College la dhahaa ee London, UK.
Stanmore.
Stanmore aan ka qaatay level twogii. Kadibaa marka haddana Barnet College bay iila wareegtay, ayadii baa marka xagga madax ka noqotay. Sidii baan haddana diblomadii oo isla early childhood ay ahayd markaas waxaan baranay, xirfadan baranayay, tii bay ii wareejisay. By then waaba fahmayba, techniquegiaan fahmay, sida wax loo qorto, sida loo kala hormariyo, erayada markay boodboodaan oo kale, waxay isiin jirtay, maaragtay, qalinkaad ku dhiganaysaa markaa wax akhrinaysid, highlighting colors inaan ku kala qoro markii aan wax qoraayo, si maskaxda aysan isku dhex yaacyaacin. Sidii baan dibloomada ku dhameeyey. Adu muddo 10 sano ah baan waxaan u shaqaynayay marka dowladda hoose, oo markaasna runtii ay ugu adkeyd qoraalka, laakiin kheer Allah siiyo, markaas waan guursaday, caruuraan dhala, xaajigay ay caawin jiray.
Wax kula qori jiray?
Waxay la qori jiray. Oo iskuulka intaa tago, iskuulaan ka shaqayn jiray, markaan tago maalintii soo shaqaysto, ilaa hadalkii waa kaa badiyaaye, qoraalka noodadkeyga markaan qorto dadkii ma akhrin karaan, spellingkana maba spelling garan kartidba. Haddadan spellingka waa igu adag yahay, laakiin technology hadda isticmaala.
Marka notekaagii odagaa ula soo noqotaa, isagaa qor.
Asagaa ila qoro, ila hagaajiyo. Waagaas haddee computer iyo adduunna ma jirin. Hadda casri baa yimidoo technologyaa la isticmaalayaa.
Aad iyo aad.
Marka adi markaan go'aansaday marka inaan jaamacad aado, waa marka la ogaaday marka xaaladda siday tahay, sababtoo waddanka Ingiriiska wuxuu ku fiican yahay jaamacad markaa aadaysid waa lagu qiimeynayaa.
Adigana marka culayskii dugsiga sare iyo maba ku caajis gelininoo waa waaba sii socotaa.
Maya, sababtoo ah Mar walba ani waxaan jeclaa, passionkeyga wuxuu ahaa inaan waxbarashada ka shaqeeyo. Sida anay igu adkayd waxbarashada mar walba, marka waxaan is dhihi jiray, wixii adig kugu adkaaday ilmihii kale ka caawi. Marka mar walba waxaan la shaqayn jiray markaan dugsiyada ka shaqeynaya, 10-ka sano shaqeynaya intaanan jaamacadda qaadanin, waxay ahayd carruurta baahiya gaarka qabo.
Sucaaday, dhaqan ahaan Soomaalida waxaan naqaanaa damiin, qofkaas damiin waaye. Bal adiga maxaa ku qiimeyn lahayd qof waxbarashadu ku adag tahay? Bulshadiina ra'yiga haystaan uu yahay inuusan jiri karinba qof waxbarashadu ku adag tahay, inuu u dhashay waxbarashada inay ku adkaato maahe.
Horta waxbarashadu, bini aadamku markay ay wax baranayaan, levelaa jirto wax lagu barto. Qofna maskaxdan Ilaahay markuu uu bini aadamku u abuuray level u kala sameeyey. Marka levelka waxaa la yidhaahdo bell view, macnaha waxaa jirto calaamad saan u ah oo dadka lagu qiimeeyo. Dadku boqolkiiba, macnaha averageka, majority peopleka waxa waa 100% averageka maskaxda markii la dhahaa, yani inay cilmi qaadato. 2% macnaha populationka oo dhinacan dhinaca bidixda xigta waa dadka 85 wixii ka yar waa special need, waa cognitive markaan ka hadlayno. 115 wixii xagga ka ahna waa gifted and talented. Inta u dhexeysana dadku waa dadka 96%ka. Marka 2% waa below, 2%na waa the gifted and talented, waa global aan ka hadlooya. 96%ka marka waxaa la yirahda average waay, dadkaasay u dhexeeyaan. Marka qofna, marka qofka markuu u dhexeeya between 85 and 15ka, generally waxbarashada they get along. Dad isku dhex jira waa dhakhaatiira ku jirto, injineera ku jiro. Dadka marka ka hooseeya 85% and belowna waa ilmahay waxbarashada ku adag tahay, laakiin waa cognitively. Laakiin waxaa jiro dad 85ka iyo u dhexeeyo 115ka ama gifted and talentedka dhinaceedana xiga, iyo dad ka hooseeya oo la nool wax la yiraahdo learning difficulty ama learning disability.
Waxbarashada ku adag.
Waxbarashada ku adag. Qayb ka mida maskaxda ayaanan function gareyneynin.
Marka dadka hadda dyslexiyada qabo oo kale, sideedoo kale, ee akhris qoraalka qaybtiisa ayaana functioning ahayn.
Marka qaybtii hadalka iyo qaybtii fahamka waa ku shaqaynaya.
Waa shaqaynaysaa.
Laakiin qaybta qoraalka isdaminaysa.
Aha, marka Markii lagu qiimeeyo, marka waxaa la ogaanayaa macnaha cognitively horta able ma tahay.
Ayaan shaqaynayn. Ma awooda wax.
Ma awooda, awood ma u leedahay. Marka markii uu qofka assessorka ama qofka qiimeeyaha uu ku qiimeeyo, marka hore qofka waxaa la fiirinaa maskaxdiisa. Marka dadkan inta badan dyslexiyada qabo oo akhris qoraalka dhibaayo ama dadka xisaabta dhibayso, dyscalculia la yirahdaa ayadana, af Soomaali looma hayo weli. Maarata Xisaabtaa dhibayso.
Si gaara xisaabta u dhibtaa.
Meesha anay qoraalka iga dhibaayo, dadka xisaabtaa dhibayso. Dadka qaarna waxaa dhibaya socodka, laba tilaa markay qaadaan way dhacayaan. Dadka Soomaaliya la dhihi jira kan kufid badana, dhacdhacood badan yahay. Coordinationka aa daciif ah, maskaxda qaybta coordinationka. Marka dadkaas ama waa gifted and talented, ama waa average, ama waa below average, ama dadka way ka hooseeyaan ama average ay noqon karaan ama way ka sara mari karaan.
Marka dadka abuurista marka lagu qiimeeyo xisaabta noocaasa, waxay noqonaysaa dad hibo leh oo ka sarreeya dadka caadiga ah.
Dadka caadiga ah, laakiin qoraalka
dad caadi ah oo dadku u badan yihiin.
Dadku badan yihiin.
Iyo dad yar oo ay ku adag tahay tacliinta waxbarashada.
ku adagtahay Tacliinta. Laakiin macnaha inaad learning difficulty qabto ama waxbarashada ay ku adag tahay, macnaheedu maaha cognitivekaaga inuu ama fahankaaga, garaadkaaga inuu ama hooseeyo ama uu koreeyo ama u dhexeeyo, weli way kugu dhici kartaa. Ani marka markii la i qiimeeyey, waxaa la ogaaday inaan ku jiro top 2%-ka oo gifted and talentiga xigo maskixiyan, garaad ahaan, laakiin cilmigayga oo maaragta akhris qoraalka uu marayay dugsi hoose dhexe, anoo hore jamcadeed joogo.
Maskaxdaada marka kala sarreysa.
Maskaxdii qaybta qoraalka iyo akhriska.
Akhriska.
Qaybtaasaa waxaa ku jirta waxa la yidhahdaa deficit ama way hooseysaa, dib u dhac baa ku yimid. Waana wuxuu Ilaahay keeno, waa qadar Rabbi, Ilaahana saas u abuuray.
Marka xaaladdaas adoo ahaa dugsiga sare ka gudubtay, damacaagana waa inaad jaamacad sii aado.
Jaamacadda inaan sii aado jaamacadda. Marka markii aan damcay oo inaan aado damcay, waa dalbaday, statementaa la qortaa, xagga warqad baa la qortaa, warqadii baan qortay, waa dalbaday. Markaan dalbaday, niyadda waxaa iiga jirtay hami, laakiin cabsi aad u fara badanaa igu jirtay. Cabsidii marka waxaan sameeyey, markaan dalbaday, sanadaa la sugaa UK, December baa dalbaysaa, 6 biloodaa la sugaa, May camalaa la isku soo jawaabaa jaamacadda. May markay timid jawaabtii, waxba ma hayo. Waxaan is bas khalaas, malaha markay warqadaada akhriyeen waxay dhaheen qoftan waxba ma kala taqaanee faraaqad. Anaa niyadda iska dilay, sababtoo markay muddo ay waxbarashada ku artay niyadjaba kugu dhacaayo. Adi alxamdulilah, telefoonaa maalin maalmaha kamid ii soo dhacay. Waxaa lagu yiri, "Sucaad, warqaddii aan kuu soo dirnay ma aragtay? Imtixaanaa waxaa kuu ballansan interview." Markaasaan ani warqad ma arkin. Jaamacadda Kingston University aan ka dalbaday waagaas. Marka waxaa lagu dhahay, "Berrito xilligaas imow jaamacadda, imtixaankaasaa waxaa laga qaadaa interviewgaas." Marka aniga hadal ima dhibo. Maxaan dhahay, hadal mi ahaa? Marka hadday dhihi lahaayeen imtixaanaa gelay, waa carari lahaa. Waa iska tegey meeshii, 30 daqiiqo oo hadal ah waa sheekaysanay, macalimiin baa imtixaanka qaadaysay. Marka shahaadada aan dalbanayna waxay ahayd sida loo caawiyo caruurta baahiyaha gaarka leh waxbarashada guud ahaan ama waxbarashada loo dhanyahay, special and inclusive education. Marka Hamigeyga wuxuu ahaa caruurta waxbarashada sideedoo kale ku adag tahay sidaan waxbarashada uga qaybgelin lahaa.
Waxbarashada loo dhan yahay.
Markaan interviewgii dhammaynaa, waxaa la yidhi, "Sucaada, imtixaanaa gelaysaa." Saa inta naagaysaa u fiiraariyaa, "Imtixaanaa gelaysaa?" Ha, oo muxuu yahay imtixaanka? Ani la iima sheegin inaan imtixaan galaa, mana usoo diyaar garoobin. May, may, wax weyn ma ahna lagu dhahay, qof shaqaysaa tahay, 10 sanaa shaqaynaysay, waxaan waa aftaqaanaa, waxaad samaysaa transition wax la yiraahdo, paperkaasaad akhrinaysaa, waad ka qoraysaa. Ana waxaan ku dhahay, waxna ma akhrin karo, waxna ma qori karo. Waa i fiiriyeen. Marka macalimiintaas imtixaanka iga qaadaysay waa macalimiin ku takhasustay sida caruurta baahiyaha gaarka wax loo baro oo macalimiintaba diyaarisaba.
Aad iyo
Markaasaa lagu yiri, "Maxaa ku tiri sidaa?" Waxaan ku iri, anigu 10 sano ka hor horta iskuul oo dhan waa soo dhibi jiraan, ku iri, anugu waa hadal badan, hadal baa aqaanaa, laakiin markay akhris iyo qoraal noqoto waxba kama keeni karo. Macalimadeydii dibloomada markaan qaadanayay iyo shahaado dugsiga waxay igu tiri, "Dyslexia qabtaa, laakiin la ima baarin."
Ma hubo. Ayadaa isoo caawisay. Shaqadeydana waxaan afmiinshaarnimaan ku shaqaystaa, anaka wax ma qori karo. Marka 20 daqiiqana waxaa sheegaysiin maba ku qori karibo.
Marka interview waa ku qanceen?
Interviewgeygii waxayba dhaheen, weligeen adoo kale kumaan arkin.
Fiican interview.
Anigio wixii la soo noolaa iyo anigio shaqadii ka shaqaynayo. Waxay igu yidhaahdeen, saas mi ahaa bis, annagaa go'aan gaarnay, ha ka walwalin qoraalka, mana kugu rideyno, mana kugu macnaha ma qiimeyneyno intay kugu qaadanayso, fartaada ma fiirineyno, spellingkaaga ma fiirineyno, grammarkaaga ma fiirineyno, keliya waxaan rabnaa contentiga oo transitionka inaan fahno.
Macluumaadka meesha aad ku qoraysid.
Waxaa ku qoraysid fahankaaga, waxaa rabtid qor, annaguna dad qubraan nahay, fartaada waa akhrin karnaa.
Waqtina laguma qabanayo.
Waqtina kuuma qabaneyno.
Intaa rabtid Fadhi.
Intaa rabtid qaado.
Waay.
Waa fiiri, marka transition markaasaaba ka shaqaynaya oo ilmaha caruurta baahiyaha gaarka leh haddaanan transition loo sameynin waxbarashada lama qabsan karaan. Waa fariista, wixii baan akhriyay, wixii baan marka waxaa jirta marka technique gabadh maclimadii hore i bartaa jirta oo markaad article akhrinaysid marba sadara akhrinay.
Ka kaloo inta kaloo ka qarine.
Haa, marka waxay kaloo i siiyeen highlighters, soo sadar walbood akhrisid highlight nooc kalaad ku sameynay si maskaxdii u xasuusato sadarka hadda akhrisay. Colors kala duwanay i siiyeen, shan color camal ay i siiyeen.
Marka sadarkaad akhrinayso kan ku xiga miyaa kaaga qaldamaya?
Colorkaasaa marinaya. Sadarkaas markaa akhrinaysid maskaxdaada way qoraysaa, macnaha saad u marinaysid maskaxdina qoraysaa colorkaas, because maskaxda waxay awood u leedahay inay colorkaas ay xasuusato.
Marka colora kala duwan waa inaa isticmaashaa marka.
Waa inaa coloro kala duwan isticmaashaa si xasuustaada wixii aad hadda akhrisay, haddii kale maskaxda ma qabanayso.
Marka markaa akhrinayso waxaa u baahan tahay inaad ismaqashiishid mase inaad maskaxda ka akhriso?
Maskaxda ka akhrinaya, kor ma u akhrin karo qof dyslexia qaba. Hadda hadaa idhahday warqaddaa akhri, waa gagafa.
Laakiin maskaxda waa ka akhri kartaa markaa akhrisan
Maskaxda ka akhrin karaa, haa.
Laakiin waa hadli kartaa.
Waa hadli karaa.
Cajiib, waaya. Marka
Imtixaankii baan galay, laba page aaba u buuxiyey because markaas skill aan haystay, waxbaa qoraaye, laakiin iskuma kalsooniyo waxaan qoraayo, isma lihi qof baa akhrin karaa.
Jaamacadna waa lagu aadi karaa.
Jaamacadna waa lagu aadi karaa, laakiin waa istijaabinaya sababtoo hamiyaa igu jiray, maskixiyanna waa dhisnaa. Anu isma ogeyn markaas, laakiin maskaxdayda way ka sarreysa dadka caadiga ah. Markii waxay ugu dhaheen warqaddii, 2 week baan sugay. Waxaan isiri xaajigay, waxaan ku iri, "Jaamacad warkeed ma jirto, waa la iska keediiday, waa dhacay. Adiga wax maba soo dhicin, iska sug." Adi maalin dambe warqaddii soo dhacday oo lii leeyahay oo guuriyo hambalyo, waa ku siinay shaqada waxbarashadii, imtixaanna waan kaa qaadeynaa si aan u ogaano dyslexiyadaada iyo levelkay tahay. Adi alxamdulilah dyslexiyadaa layga qaaday. Waxaan noqday, saan kuu sheegay, top 2% United Kingdom markay noqotay intelligence IQ-ga.
UK oo dhan la fiiriyo.
UK oo dhan markii la fiiriyo.
2%-iga UK oo dhan ah.
2%-ka u sareysa intelligence UK aa noqday, laakiin literacygaygii ama akhris qoraalkaygii markaas wuxuu joogay primary.
Marka IQ-ga iyo waa kala duwan yihiin iyo tacliintaada.
Way kala duwan tahay. Marka taasaa keenayso markii IQ-gaaga uu sareeyo, tacliintaadana ay hooseyso, ayadaa ku wadayso. Marka qofkaas ma maqli jirto, waa macnaha waa xariif, xariif baad noqonaysaa. Because waxaa baranaysaa sidaad ummadda oola dhaqmi lahayd oo adiga wixii kaa maqan ah u kaban lahayd. Jaamacaddii markii oo aan imtixaanka laga qado, waxaa la ii sheegay maskaxdayda see u shaqayso, waxyaabahan u baahanahay in layga caawiyo. Dowladda Ingiriiska, maaragtay, Allaha soo hadeeyo ayagoo dhane, waxay ii qabteen macalin anoo qof weyn oo jaamacad dhiganayo. Waxaa la ii siiyey qalab oo technology ah oo qoraalka iga caawinayso, akhriska iga caawinayso, technology baha la dhaho Claroread. Computerka articleka waa soo dejisanayaa, color color buu igu akhrinaya, waan dhegeysanayaa, notekana highlight buu igu sameynaya.
Codkaagana waa hadhow adaa duubaya saad wax u qorto.
Markaad iskuulka joogtidna waxaa la ii siiyey recorder wax la dhaho, waxaa waay noteka xaggan kusoo duubanaya. Macallimiintana waxaa lagu qasbay inta uusan casharka aanan tegin horey in casharka la dhigi doono la iigu soo diro si aan u sii muraajaceeyo intaanan galaaska imaanin.
Waaw, fursad dahab waay.
Fursad aad dahaba tii. Marka waxay ii fududaysay inaan shahaadadii jaamacadda aan sidii ku qaato 3 sano gudaheed.
Oo weliba macnaha grade fiican ku baasay. Tii marka dhiirigelina ay sii siisay, shahaadadeeda labaadan haddana jaamacadda Roehampton University aan ka bilaabay anoo weli wato assessmentigaygii. Jaamacaddii ayadana maasha Allah si fiicanaan ugu baasay. Kole marka xafiiska imaato waataan ku tusiinay shahaadooyinkaygii. Isla sanadkaasna haddana waxaan diyaariyey, maadaama caruur badan ay dugsiyadii ku jiraan, la ogeyn baahidooda, mar walba ay fasalka imtixaanaadka ku dhacayaan, laakiin cunuga markaad aragtid u eg cunug iska caadiya, waxba aan qabin, loogu yeerayo maaragta cunugan waa damiin, waa lazy, waxba ma barto, wuu ismashquuliyaa. Inta badanna caruurta markay waxbarashada ku adag tahay, habdhaqankooda behavior challenge inay yeeshaan. Taas marka waxaa keenaysa waa avoidance, way ka dhuumanayaan in la weydiiyo waxaan ama akhri ama waxaan qor. Marka markii asaga lasoo gaaro, cunugu dhagax ku tuura si aan loo weydiinin, galaaska looga saaro.
Fowdo abuura. Aad iyo aad, xaalad kaloo abuura.
Galaaska laga bixina, ha.
Xaaladu abuura.
Ha, marka tiyaa marka waxay igu dhiirigelisay marka inaan sameeyo, anoo runtii ka fakaraya hamigeyga wadankeyga inaan ku noqon doono, cilmigaana aan wadankeyga u celin doono. Saa daraaddeed waxaan kaloo qaatay shahaado kale oo ah qiimeynta waxbarashada caruurta markay gaaraan 5 sano ilaa iyo qofka uu aakhire ka aado, ilaa 85 ayay imtixaanaadkaas la qaadi karaa qofka.
Marka qof kastaa la qiimeyn karaa heerkuu rabu joogo.
Qof kastaa la qiimeyn karaa.
Waay.
Shahaadaasna waan qaatay. Marka hadda awood waxaan u leeyahay waxaa la yidhahdaa psychometric assessment internationally, UK-na waxaan dhahnaa educational ability testing. So taas waxay qiimeynaya ardaygan da'diisa iyo aqoontiisa intay isku jirtaa. Saan kuu sheegay, anigoo qof weyn ah jaamacad dhiganayo, yacni da'deyda, caqligayga, garaadkayga iyo waxbarashadeyda way kala hooseysay.
Waa wax aad loogu baahan yahay, dad badan inay fahmaan ay aad u fiicnaan lahayd. Dadka qaar waxaa la yidhaahdaa xataa waxaa laga garaadkooda iyo tacliintooda inay sarreyso, oo qofkan laga yaabo inuu wax badan akhriye ka badan wixii loogu talagalay, qofna uusan waxba akhrin, laakiin uu noloshiisii waa aragnimadu haysto ay keenayso.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waqtigaas marka aad wax baranaysay ilaa jaamacadda heerka labaad, khibraddaas aad heshay ee ahayd inaan lagaga sheekaynaynin qof qabo dhibaato ah inuusan wax baran karin, waxyaabaha aad isleedahay alla ilahay waa ku guuleeyeen oo heerkaas waa ku gaareen oo motivation ku sameynaya maxay ahayd?
Horta waxay wax ugu weynaad waxay ahayd horta aniga nafsadeyda, because aniga haddii aan awood u helay, anigoo ilaa haddadan aan ku hor fadhiyo ay igu adag tahay inaan akhris badan sameeyo ama qoraal badan aan sameeyo anoona ka fakerin. Macnaha hadda waan article waan qoraa, maaragtay, email waan qoraa, wax walba waan qori karaa, laakiin process waa iskama qori karo. Intaa soo fariiso sida dadka caadiga ah, intaa wax qoro hore ma ka diri karo. Waa inaan ka fakeraa, process gareeyaa, kadib dib u akhriyaa. Technology hadda timaaday oo macnaha oo waagaasna anaga aan isticmaali jirnay. Marka horta waxa ii dhiiragelinaya waxay tahay in qof kasta oo bini aadana oo Ilaahay abuuray inuu wax baran karo. Ilaahay subxaana watacaalana markuu Qur-aanka macnaha anaga noo soo dejiyey, wuxuu ku bilaabay "Iqra", aqri. Marka ma ku bilaabi lahayn hadduusan qofna wax baran karin. Laakiin waxa loo baahan yahay waxay tahay oo qofka anigana i dhiiragelisay oo haddana aan ogaaday waxay tahay inaad caawimaad u baahan tahay, sidaa u ogaan lahayd meeshaad joogtid in lagaa qaado oo meel kale lagu geeyo. Marka dhiirigelinta aniga waxyaabaha marka hadda igu soo celiyay wadankeyga, i dhiirigeliyey inaan waalidiinta ku dhiirigeliyo ilmahooda inaysan marnaba aysan ka rajo dhigin. Sababtoo ani hadda haddii wadankaas uusan i garab istaagi lahayn, ii sheegi lahayn waxa aan qabo iyo sida aan wax ugu baran karo, haddee xariiftinimadayda unbaan ku noolaala, waa noolaan lahayd. Oo macnaha mar walba qofku Ilaahay garaad hadduu siiyo.
Caqli waa leedahay, caqliga waa sarreeya.
Aad iyo aad.
Aqoonan jirin.
Laakiin maanta inta kusoo horfariisay ma ku dhihi lahayn shahaado dugsi saraan wataa, heer jaamacadeedaan qeybtii labaad ka gaaray. Macnaha xataa PhD geyga aniga waan dalbaday University College London, waa lay aqbalay. Anaa dib u dhigtay intii aan maaragta danahayga ka gaarayo. Marka taas waxay ku tusinaysaa yacni waxbarasho inay kugu adag tahay kaama hor istaagi karto inaad hore u socoto.
Mararka qaarna waa saad sheegto, fursadaha aad ka heshay Ingiriiska ku caawiyey oo faa'iido weyn kuu lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin marka la leeyahay waxbaa la baranaya, gaar ahaan jaamacad marka la gaaro, xariif kastoo tahay waxa ugu weyn waa qoraal akhriska. Dhibka ku haystana waa qoraal akhriskii. Ka sheekee marka.
Maadaama uu horta cilmigu waagii hore waxaa la aaminsanaan jiray in la akhriyo iyo in la qoro keliya inuu maskaxda ku galo, laakiin hadda waxaa la ogaaday in qofka markuu wax baranayo waxyaabo siyaabo kale lagu barto, dhegeysigoo kale in wax lagu barto, visualka ama aragtida, in macnaa program lagu shidoo kale inaad markaad dhegeysatid ama aragtid inaad ku barato iyo inaad waxay gacanta ka qabato. Marka waxyaabaha ugu badan oo hadda macnaha akhris qoraalka iga caawiya waxay ahayd, yacni ma aanan fahansanayn. Annaga hadda inta badan Soomaaliya markaan dhiganayna, hadda qalin madow iyo warqad cad baa laisku dhigi jiray. Maskaxda dadka dyslexiyada qabo, warqad cad iyo qalin madow waa dhibaa.
Uma baahna.
Waaba dhibtaaba. Warqaddu waa inay tahay ama maaragtay carow carow ama cagaarkan biyaha ah ama inay beige tahay waay.
Midabkeedu inuusan caddaan ahaan.
Midabka hadduu cadyaan yahay, reflectionka maskaxdaada ma qaadanayso.
Cajiib.
Marka waxyaabaha ugu muhiimsan oo adjustmentigana loogu sameyn jiray waxay ahayd buugga markii la siiyo warqa bahala la yirahdo overlayers oo la saaro buugga oo colorka ku bedelayo. Marka markaa akhrinaysa maskaxdaada way qabanaysaa. Midda kale, colorskan oo qalimanta kala nooc nooca inaad wax ku qortid. Qoraalka markii lagu barayo oo macnaha laga rabo inuu lagu baro qoraalkana, si hab aha lagu barayaa, because maskaxda wax way baran kartaa, laakiin say u baranaysaa wax la isku haysto marka.
Sida habka maxaa ka wadaa?
Habka waxa waaye in markii si practical lagu barayo akhris qoraalka, sida traditionalka caadiga ah A B C ama ba ta jaxa waa la safaa. Dadka dyslexiyada qaba saas wax ma ku baran karaan.
Hay, say ku baranayaan?
Waxay ku bartaan sida qaansaroobaadka oo kale.
Wow, marka
Marka sida qaansaroobaadka oo kale, marka waxaa la sameynayaa saasaa loogu qorayaa.
Marka oval Ovalka, waxyaabaha ovalka waa jecel yihiin miya?
Xarfaha. Yes. Wax walba Shapeabka ha.
Shape ovalka.
Inta badan dadka dyslexiyada qaba waxay u bataanba creative artistic ay noqdaan, inay wax draw gareeyaan ay ku fiican yihiin, walow anu aanan isku tijaabinin.
Cajiib. Maxaa maskaxda marka sadarka toosnaa ay u diiday oo sadarkan Qaansada u jeceshahay.
Waa qadar Ilaahay. Ilaa hadda lama ogo, waa qadar Rabbi, because maskaxdan Ilaahay markii uu abuuray qof walba sibuu u macneeyey. Marka dadkaas oo dyslexiyada la nool oo aan ka mid ahay uma bartaan si straight line ah, mana u bartaan hal color oo madow. Marka markaan barayn ilmaha colorada, markay a ku qoraan maaragta qalin oo buluug ah, ba waxay ku qorayaan guduud, maaragtay ta waxay ku qorayaan cagaar. Marka maskaxdii marka way xasuusanaysaa.
Marka sideedaba colorraday saaxiib la tahay.
Coloraday saaxiib la tahay.
Waaya, waxaan ku weydiiyey su-aashii ahayd, marka jaamacadba marka laga hadlayo waa akhris iyo qoraal, taasaana dhibkaagu yahay.
Waxaa isticmaalaya technology, computer. Waxaan ka hadlaya waa 15 sano, 16 sano ka hor. Dowladda Ingiriiska waxaa jiro waa taqaana student finance.
Lacagta dowladdu bixiso.
Waxay ku siinayaan computer ku diyaarsan technology. Markaa qoraysid typingka lagu barayaa, markaa type garaynaysid wuu ku akhrinayaa. Marka dadka dyslexiyada qaba inta badan warqadii qalin maba loo dhiibaba. Computer ku shaqeeyaan.
Computerka u fiican. Computerka u fiican.
Dadki waagi hore computerka intaan la gaarin oo casriga computerka la gaarin, typewriter la siin jiray ayagoo classka ku jiro. Meesha qalinka warqad laga siin jiray carruurta, ayaga typewriter baa la siin jiray.
Aad iyo aad, Sucaday, aad u mahadsan tahay in xaqiiqdii si fiican wax badan oo aanan shaqo ku lahayn oo aanan weligay maqlin waa iga sheekaysay. Waalidiin badanna maanta waa laga yaabaa carruurtooda inay dhibaatadaas qabaan, iyagoo weliba heli kara wadamo laga yaabo inay fursaddaas leedahay, laakiin loo arko cunugii inuu lazy yahay ama damin yahay. Qaybteena labaadaan rabaa inaan u galo oo ah markaad Soomaaliya timid, xitaa shaqooyinka aad qabatay, culaysyada aad la kulantay, dadka Soomaalida fahamkooda tacliinta markay timaado noocaas oo kalea, wasaaradda waxbarashada iyo iyadu lafteeda heerarka ay marayso inay fahmaan waxaad ka hadlayso. Arrimahaasaan jeclaan ka sheekaysano. Qaybta labaadaan ballaminaya dadweynaha hadduu Alla idmo. Waxaa inoo ballana qaybta labaad ee barnaamijka. Ka horeysa waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sucaad Cabdulla ayaa barnaamijka marti noogu ahayd. Nabadgelyo. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.